Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa taariikhda dalka Burkina Faso. Fadlan haddii aad tahay qof xiiseeya muuqaalada noocan oo kale ah, nagu soo biiro, subscribe saar channelka, sidoo kalena muuqaalka like dheh, siina share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah. Aynu sii gudagalno muuqaalkeena. Dhulka maanta loo yaqaano Burkina Faso waxa uu leeyahay taariikh fac weyn oo la xiriirta qabiilooyin kala duwan oo deganaa ka hor inta aan la gumaysan. Qabiilooyinkii ugu horreeyey ee dega dhulka Burkina Faso waxay ahaayeen beeraley iyo xoolo dhaqato, kuwaas oo ku noolaa dhulkan tan iyo qarniyadii dhexe. Qabiilooyinkaasi waxaa ka mid ahaa Mosi, Gurunsi, Bobo, Lobi iyo Fulani, waxayna si weyn ugu faafeen dhulka intiisa badan. Mosi oo ah qabiilka ugu weyn ee dalka maanta waxay soo bilaabeen xukun xooggan qiyaastii qarnigii 11aad ilaa 15aad, waxayna dhiseen boqortooyooyin waaweyn sida boqortooyadii Ouagadougou, taasoo muddo dheer ka talinaysay bartamaha dalka. Qabiilooyinkani waxay lahaayeen nidaamyo maamul diimeed iyo dhaqan qoto dheer. Sidoo kale waxay caan ku ahaayeen farshaxanka, ciyaaraha dhaqanka iyo wax soo saarka gacanta. Markii dambe, qabiilooyinkan ayaa si kala duwan u wajahay gumaysiga Faransiiska, qaarna way iska caabiyeen, halka qaar ka midana ay la heshiiyeen. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, Faransiiska ayaa bilaabay inuu si xoog leh u ballaariyo gumaysigiisa Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika. Dalka hadda loo yaqaano Burkina Faso, oo markaasi lagu magacaabi jiray Upper Volta, waxa uu gacanta u galay gumaystihii Faransiiska sannadii 1896dii. Markii Faransiisku uu qabsaday dhulkaas, boqortooyooyinkii maxalliga ahaa ee ay horkacayeen Mosi iyo qabiilooyinka kale ayaa lagu jebiyey dagaallo, qaar ka midana qasab ayaa lagu hoosgeeyey xukunkii. Faransiiska waxa uu dalka u beddelay gobol ka mid ah French West Africa. Dadka reer Upper Voltana waxaa lagu qasbay inay ka shaqeeyaan dhismaha waddooyinka, tareennada iyo beeraha, waxaana jiray tacdiyo badan oo lagula kacay dadka deegaanka. Dhallinyaradii reer Burkina Faso waxaa lagu qasbay in loo diro dagaaladii adduunka ee uu Faransiisku ka qayb galay. Kumanaan askari ayaa laga kaxeeyey dalka si ay ugu dagaalamaan magaca Faransiiska dagaalkii koowaad iyo kii labaadba. Markii gumaysigu uu muddo sii socday, dhaqanka iyo afafka maxalliga ah waxaa lagu beddelay afka Faransiiska, waxaana la yareeyey doorarkii diimaha iyo dhaqamada. Laakiin dadka deegaanka weli waxay sii wadeen iska caabin iyo dhaqdhaqaaqyo xornimo doon ah. Sannadkii 1960kii, Afrika waxay maraysay wakhti xasaasi ah. Dalal badan oo gumaysi ku jiray ayaa bilaabay in xornimadooda ay dib u helaan. Mid ka mid ah dalalkaasi waxa uu ahaa Upper Volta, magacaas oo markii dambe loo beddelay Burkina Faso. 5tii Agoosto 1960kii, Upper Volta waxay si rasmi ah uga xorowday gumaysiga Faransiiska, waxayna noqotay jamhuuriyad madax bannaan. Tani waxay ahayd natiijada ka dhalatay kacdoonkii shacabka, halgankii siyaasadeed oo ay hormuudka u ahaayeen dhallinyarada iyo dadkii u adkeysan waayey cadaadiska gumaysiga. Madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka madax ka noqda xilligaasi waxa uu ahaa Madi Yaméogo oo ka tirsanaa xisbigii Voltaic Democratic Union. Yaméogo waxa uu xukunka la wareegay isagoo ballanqaaday inuu horumarin doono dalka, laakiin nasiib darro xukunkiisa waxa uu noqday mid keligii talis ah. Xornimadaasi kadib, dalka waxa uu la kulmay dhibaatooyin dhaqaale, musuqmaasuq iyo kacdoonno shacab. Taas beddelkeedana, shacabka reer Burkina Faso waxay heleen fursad ay ku sameeyaan nidaamkooda siyaasadeed, dhaqaalahoodana ay u horumariyaan, iyo sidoo kale inay kobciyaan aqoonsigooda qaran. Maalintaas ah 5ta Agoostana waxay maanta tahay maalin qaran oo dalka Burkina Faso uu si weyn u xuso sannad walba. Thomas Sankara waxa uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu magaca weyn Afrika, gaar ahaan marka laga hadlayo halganka cadaaladda, sinnaanta iyo madax bannaanida dhabta ah. Waxa uu xukunka la wareegay 1983dii, isagoo jiray da'da 33 sano, kadib markii afgembi militari uu kula wareegay xilka. Thomas Sankara waxa uu noqday madaxweynihii ugu da'da yaraa ee Afrika xilka qabta. Thomas Sankara waxa uu bilaabay kacdoonkii isbeddeldoonka ahaa. Kacdoonkaasina waxa uu ku salaysnaa sinnaan, isku tashi iyo iska caabinta cadaalad darrada caalamiga ah.
Waxqabadyadiisii waxaa ka mid ahaa waxa uu hoos u dhigay mushaarkiisa, isagoo xitaa diiday inuu raaco baabuurta gaarka ah. Waxa uuna bilaabay olole ka dhan ah musuqmaasuqa, waxa uuna xukumay saraakiil badan oo lagu helay xatooyo. Wuxuuna dhiirigeliyey beeraleyda, wuxuuna kor u qaaday wax soo saarka dalka. Wuxuuna kor u qaaday waxbarashada, caafimaadka iyo xuquuqda haweenka. Wuxuuna xitaa mamnuucay gudniinka fircooniga ah iyo guurka qasabka ah. Waxa uuna beddelay magaca dalka oo markaasi ahaa Upper Volta, wuxuuna u beddelay Burkina Faso, dhulkii sharafta lahaa. Laakiin dadaalkiisa geesinimada leh waxa uu cadow kaga dhigay waddamo shisheeye iyo kooxo gudaha dalka ah. Nasiib darro, 15-kii Oktoobar 1987-dii, Sankara waxaa lagu dilay afgembi uu hogaaminayay saaxiibkiisii hore, kaasoo xukunka ka qabsaday. 15-kii Oktoobar 1987-dii, dalka Burkina Faso waxa uu galay mid ka mid ah maalmihii ugu madoobaa taariikhdiisa. Maalinimada Khamiistaas, Thomas Sankara oo ahaa madaxweynihii dalka ayaa waxaa lagu dilay afgembi military. Afgembigaasi waxaa hogaaminayay Blaise Compaoré oo ahaa saaxiib u dhow Thomas Sankara. Inkastoo Compaoré uu sheegay in dilka Sankara uu ahaa mid shil ah iyo isku dhac military, haddana dadka iyo taariikhyahanadu waxay rumaysan yihiin in qorshahaasi uu ahaa mid si hoose loo diyaariyey, looguna dan lahaa in la joojiyo kacdoonkii Sankara. Markii Blaise Compaoré uu xukunka la wareegay, waxa uu si degdeg ah u joojiyey siyaasaddii isbeddeldoonka ahayd ee Sankara, waxaana dib loo furay xiriirkii dowladihii Sankara uu diiday ee Faransiiska iyo hay'adaha caalamiga ah sida IMF iyo World Bank. Xukunka Blaise Compaoré waxa uu socday 27 sano laga bilaabo 1987-dii ilaa 2014-kii. Intii uu xilka hayay, waxaa jiray eedeymo badan oo la xiriira musuqmaasuq baahsan, caburinta saxaafadda iyo mucaaradka, doorashooyin aan xor ahayn, ka qaybgalka dagaaladii sokeeye ee dalalka deriska ah. Dadka reer Burkina Faso waxay muddo dheer xasuusnaayeen Sankara, waxayna ugu dambeyn bilaabeen kacdoonkii 2014, kaasoo meesha ka saaray Compaoré kadib markii uu isku dayay inuu beddelo dastuurka dalka si uu mar kale u shaqeeyo. Burkina Faso, inkastoo ay soo martay kacdoonno iyo halgan dimuqraadiyadeed, haddana tan iyo 2014-kii xaaladdeedu ma ahayn mid deggan, inkastoo kacdoonkii shacabka ee 2014 uu meesha ka saaray madaxweynihii muddada dheer xilka hayay ee Blaise Compaoré. Iscasilaadii Compaoré kadib, waxaa la dhisay dowlad ku meel gaar ah, waxaana dhacay doorashooyin dimuqraadi ah. Sannadkii 2015, Roch Marc Christian Kabore ayaa loo doortay madaxweynaha dalka. Roch waxa uu isku dayay inuu soo celiyo kalsoonida shacabka, balse weerarada kooxaha xagjirka ah ayaa sii kordhay, dadka barakacaya, amni darraduna waa ay bateen. Ciidamada iyo shacabka qaarna waxa ay dareemeen in dowladdu aysan waxba ka qaban karin khatarta jirta. Sannadkii 2022 waxaa dhacay afgembi military oo uu hogaaminayay Kabtan Ibrahim Traore kadib markii madaxweynihii hore ee Kabore lagu eedeeyey inuu ku guuldaraystay la dagaalanka argagixisada. Traore waxa uu sheegay in militariga uu dalka ka saari doono argagixisada, isagoona ballanqaaday inuu ilaalinayo madax-bannaanida dalka iyo beddelka siyaasadda qalloocan. Tan iyo markii xilka uu qabtay Traore, waxa uu sameeyey tallaabooyin dhowr ah oo uu ku doonayay inuu ku xoojiyo amniga dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Traore waxa uu xoogga saaray dagaal lagula jiro kooxaha xagjirka ee weerarka ku haya dalka, isagoo kordhiyey howlgalka militari ee gudaha iyo xuduudaha. Traore waxa uu bilaabay dadaallo loogu talagalay in lagu mideeyo qabaa'ilada iyo kooxaha bulshada si loo yareeyo colaadaha gudaha, waxa uuna ku baaqay wadahadallo siyaasadeed iyo heshiisyo nabadeed. Waxaa la bilaabay mashaariic kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoo la tixgelinayo baahiyaha dadka barakacay. Waxaa la qorsheeyey horumarinta kaabayaasha dhaqaale sida waddooyinka iyo biyo-gelinta. Traore waxa uu ballanqaaday inuu xoojin doono la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo sameeyey kooxo gaar ah oo baaritaan ku sameynaya eedeymaha. Burkina Faso waxayna baraysaa sida argagixisada ay u saameyn karto bulshada, amniga iyo dhaqaalaha, isla markaana ay muhiim u tahay in la helo qorshayaal waxtar leh oo amni. Sidoo kale, kacdoonkii shacabka ee 2014 waxa uu ina tusayaa in shacabka marka ay midaysan yihiin ay awood u leeyihiin inay isbeddel weyn ku sameeyaan dalka, xitaa haddii madaxweynuhu uu muddo dheer talada hayay. Daawade, Fadlan haddii aad channelku cusub tahay, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ayna soo gelinno. Haddii aad horey noogu xirneedna, muuqaalka like dheh, siina share garee. Mahadsanid.